Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxweynaha ee Soomaaliya, kadib khudbad uu ka jeediyey magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi. Madaxweynaha ayaa muujiyey sidoo kale dhoolato siyaasadeed oo aada u weyn markii uu hal goob isugu keenay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee lagu doortay deegaanada maamulkaasi ee Puntland. Haddaba Dani ma hogaamin karaa Soomaaliya? Waa falanqeynta ama dooda barnaamijka ee maanta. Waxaad uga qayb galaysaa telefoonka shaashada ku qoran ama WhatsApp, codkaaga iyo aragtidaada barnaamijka ku aadan. Sidoo kale waxaad noogu soo diraysaa lambarka shaashada ku qoran adigoo isticmaalaya WhatsApp, magacaaga iyo meesha aad joogtana igu bilaaw. Daawadaha ugu horeeyo, maalin wanaagsan marka hore.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, soo dhawow, magacaaga, meeshaa ka soo hadlayso?
Waa mahadsanta walaalo, waa Salaado Kaaraan kasoo hadlay, laakiin aniga TV-ga waa idinka siixsale ee maxaa dhacay? Ma TV-ga ma idinka ciladaysan mise ana iga ciladaysan yahay xaggiin?
Waayahay, barnaamijkaa toos ugu jirtaa dabcan. Salaado, waxaan rajeynayaa inaad aragtidaadana cabiri doonto. Waxaan ku eegeynaa arrinta madaxweynaha Puntland oo isku soo taagay xilka madaxweynaha. Bal marka hore hore u gal barnaamijka.
Si fiican aan u arkaa haddaba madaxweynaha Puntland isu soo taago madaxweynenimo, kale haddii Ilaahay calaf uga dhigo waa calafkiisa. Waxaan dhihi lahaa aniga calafkiisa hadday noqoto wax dhibo ma jiraan aan dhihi lahaa.
Waaya, xilliga uu kusoo aadiyo amba uu ku dhawaaqay ka waran, iyadoo garab taagan yihiin xildhibaanadii labada aqal ee Puntland lagu soo doortay oo isagu gacantiisa kusoo xula ayuu ku dhawaaqay. Arrintaas yar ka waran, maxay muujinaysaa?
Aniga waxaan dhihi lahaa horta laba xil iskuma qaadi kari, laakiin hadday u noqoto xilkan madaxweynenimada inuu qaado waa wax suurtagala, laakiin hadda xilkaas iyo xilkan ma isku qaadaan dhihi karaa. Laba madaxweyne ma isku hal xil baa ka baxaya dhinacaan dhihi lahaa.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Salaado oo Kaaraan joogto Muqdisho ay ahayd oo barnaamijka igala qaybgalaysay. Daawadayaasha kale ayaan u gudageli doonaa. Dani ma hogaamin karaa Soomaaliya kadib markii isku soo taagay xilka madaxweynaha? Haalo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cadaan, see tahay?
Waa wanaagsanahay. Soo dhawow marka hore, magacaagii, meesha kasoo hadlayso?
Sacdiyo Holan waaye, Sacdiyo Holan waaye, ma fahanti?
Waayahay Sacdiye, hore u gal. Hadalhayntii Dani waa uu ka rumeeyey dabcan. Soomaaliya, Villa Soomaaliya ayuu soo socdaa. Sidee wax kula muuqdaan?
Walaalow, horta annaga Soomaali haddaan nahay, ninkii xun baan raacnaa moogta, ninkii fiican oo dhanna waa ka cararnaa moogta.
Waa gartay, maxaa kala jeedaa?
Yacni qofka wax dhaca iyo qofka wax maaragtay bililiqaysta iyo qofka maaragtay ajaanibka u shaqeeyo galnaa moogta.
Haye.
Marka maxaa la dhihi jiray inuu ku guuleysan karo dee asaga filimkiisa waxa waaye inuu Farmaajo naceeb uu u qabo ma aha, ee waxa waaye inuu wax qasto oo adduunyada waxay unbay ka tahay, ma fahamti?
Waayahay, laakiin hadda Puntland uu joogaa, adigoo u fiirinaya Garowe markii uu yimid iyo hadda uu Soomaaliya usoo socdo, ka waran, ma hogaamin karaa dowladdii federaalka Dani?
Ma hogaamin karo, laakiin ma hogaamin karo, laakiin midooda musharaxiinta uu maaragtay Rooble la shaqeynayo. Yacni waxa waaye Soomaaliya waxaa ka jirta kuwa la dhihi jiray ciyaal faacale moogta.
Haye.
Hadda marka kaabihi ciyaal faacal waa marka ciyaal faacaligiisa u joogaan meesha.
Waayahay, laakiin inuu isku soo sharaxo oo tartanka ka qayb galo soo xaquma laha? Waa muwaadin Soomaaliyeed, waa siyaasi dabcan caan ah oo siyaasaddii ku jira Dani.
Xaq uu u leeyahay, laakiin waxa aniga ka rabi lahaa midooda musharaxiinta waa inuu xagga iska soo casilaa, waa inuu iska soo casilaa. Asaga laba dhagaxu tuur, wuxuu isleeyahay haddaa intuu ku khasaartid gadaashaada ku noqo, laakiin ma dhici karto. Waa inuu iscasilaa, wareejiyaa Puntland, uu Xamar imaadaa oo wixii qaadanaya ka dheefsadaa, Laakiin
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, Sacdiya oo Holland joogta oo teleefoonkii igu warramaysay toos. Daawadaha kale, assalaamu calaykum, maalin wanaagsan marka hore.
Calaykum asalaam, waa ku salaama Cadaani oo Hinda waayo oo Sweden kaala soo hadlayso. Galab wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Hore u gal barnaamijka haddaad la socota, Hinda.
Si fiican waxaa maqli jiray, mataqaanaa, hadda ka hor naag baa waxay tiri caku lugtaanay nimbo kal ku qaad.
Haye.
Hadda qisadii aa ka socota cakuyo waxaan idhi madaxweyne oo xaal qaado madaxweynaha Soomaaliya adduunyada waxaa ugu liita, mataqaanaa, Cadaaniyow, nin laba gobol magaalo uu deganaa ee la dhahayo, maxaa la dhihi jiray, Boosaaso iyo maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, magaalo kale uu xukumi waaye heedhe uu rabaa Xamar inuu soo aado. Ma ahan Xamar jacayl iyo u qabo male, waxuu Farmaajona jacayl u qabo maaha. Waa fahamsama waxuu Farmaajo la culoobay.
Waayahay, rajadiisa doorashada ka waran Adigoo eegaya Jubbaland saaxiibada uu ku leeyahay, xildhibaanadii uu soo xulay dabcan oo xalay la joogay markii uu ku dhawaaqay arrintan, rajada doorashada ee Dani intee gaarsiisantaas leedahay adigu?
Haddaba midaan kuu sheegaa walaalkay, dhegeysa. Way fahamta xildhibaanada uu wato isagoo gacantiisa kusoo saartay oo loo diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu soo saarto. Horta marka ugu horeysa in laga yeelo ma bahanba, way taasaaba kow shuruudda ugu horeysa, taasaaba horta qalada. Way fahamta, laakiin haddayba dhacdana waxaan kuu sheegaa insha Allah aan ku yiri Deni inuu waxba ka qaadaynin Xamar, insha Allah madaxweyne u noqon doonin Soomaaliya.
Waa gartay.
Way fahamsama xildhibaanada uu watay kuwa u soo saaray ninka la dhahaayo, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, Axmed Madoobe, wax ay tarayaan male. Way fahamtaa ma ku noqonayo madaxweyne insha Allah.
Waayahay. Waa mahadsan tahay. Aragtida Hinda oo Sweden joogta bay ahayd. Saaxiibada kale barnaamijka toos waxaa uga daawanaysaan Shabelle TV. Qadadka saaxiiba igu jira. Maalin wanaagsan, soo dhawo, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Buraan Xashi oo kaa soo wacaya Amsterdam, Netherland.
Waayahay Xaashi, xagee ka soo hadlaysaa? Igu celi.
Usoo celi walaal, maxaa tiri?
Xagee ka soo hadlaysaa?
Amsterdam, Netherland.
Waayahay, haye, maxaa nagu soo birinaysaa barnaamijka, Xaashiyo?
Mawduuca ka hadlaysan I think inuu ahaa Deni, soo maaha?
Iyo doorashada Soomaaliya dabcan, si wanaagsan.
Yo, horta waxa weeye Soomaalidu waxay dhahdaa ninkii ariga lagu aamini waa geela loo diraa, ma fahamtay?
Waa gartay.
Marka tiisaba daryeela tu kale ku dara. Marka ninkan odayga waa ogtahay wuxuu uu mataqaanaa Boosaaso ka dhigay, iyadoo hadda waxaanba aysan doorasho iska ahayn oo ay iska tahay wax iska fowda iyo xulasho, ma fahamtay?
Haye.
Laakiin I think inay Soomaalidu ka dheregsan tahay maxaa la dhahaa, anoo hadda shaksiyan macnihii rabin inaan u ataagareeyo oo qof shaksi Soomaaliyeed sharaxi karo, la dooran karo ama wax dooran karo uu yahay, laakiin haddana waxaa la yidhi raadkiisaa qoyan. Ninkan waxa weeyaan qof dooranayso iyo qof wax ku aaminayso malaha.
Waayahay, laakiin markaad eegto shax buu ciyaarayaa, xildhibaano ayaa jira oo taageersan oo Boosaaso iyo Garowe lagu doortay. Dhinaca kale markaad eegto xulafo waxay yihiin Kismaayo iyo Axmed Madoobe. Dhinacaas ka fiiri rajadiisa doorashada.
Wallahi niyow, horta Soomaaliya horta Ilaahay subxaanahu watacaala ha u gargaaro, because waxa weeyaan hadda dadka mataqaanaa wax wanaagsan sameynayo dadka ma rabaan, dadka inta xumaanta inay horta buunbuunayaan ay u badan tahay. Haddana waxa waa iska qabiilo, wax oo qabiil ku bilowdana faa'iido ay yeelanayaan iska yar.
Waa gartay.
Laakiin haddii la dhaho waxa la isku mataqaanaa aruuriyo, ninkan nin innaba lagu aamini kara ma ahan masiirka inuu soo
Waa mahadsantahay. Waayahay, aad baa umahadsan tahay Xaashi. Qeybaha dhexe ayaa weli la socotaan. Waxaan ku noqonayaa saaxiibada kale. Maalin wanaagsan, magacaagii, meesha ka soo hadlayso?
Magacu waa Cabdullaahi Cali, kaala hadlayo degmada Hodon, Master Cadaani.
Waayahay Cabdulaahi, oo waa kusoo dhaweynayaa barnaamijka. Dani iyo doorashada Soomaaliya, tartankii ayuu ku dhawaaqay inuu ka qeybgelayo, xilka madaxweynahana uu tartamayo. Maxaa kaaga baxay khudbaddii Dani?
Afeere, waxaa la yidhi ilaa wax laguu sheegay ma qosashid baa la yidhi, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka waxaanu leenahay dan iyo wixii lamida fitna ka cawdi billahi aan leenahay. Ilaahay waxaan leenahay naga koriyo inayna xukumaan. Anoon qof gaarana ku caynayn, waxaa weeye ninaan taqaan kaama maqnaa la yidhi. Dani iyo dadka lamida xukuumadooda waan aragnay. Gobolo yar yaraan kusoo gobolo yar yaraan kusoo marka waxaan u malaynayaa nin lagu aamini waayo saddex gobol ama afar gobol inuu maanta Soomaaliyaan xukumayaa yidhaahdo, aad baan horta ugaga xumahay, waana bahdil Soomaaliya.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay iimaanka Allah ku geliye, Puntlandina ka deg, Soomaaliyana faraha ka qaad baan leeyahay Dani, ma fahantay?
Waayahay, si guud xaaladda dalka ka warran marka iyo xildhibaanada dooran, kuwa dhiman, qaabkay wax ku socdaan, Cabdullaahi, iyo taladaada ugu dambeysa.
Wallaahi walaalow, doorashada anigu kuma qanacsanay sideeda dalka ka socoto. Waxaan u arkaa mataqaanaa hebel soo istaag adaa mataqaanaa hadhow aan wax isla gacantogaalaysan karnaaye inay doorashadu ku socotay ilaa waqtiba. Marka waxaan dhihi karaa doorashada doorasho dadban iyadoo awal aheedaa lasii qalqaloociyey. Ilaahay marka waxaan leenahay wixii abtiraasaa garanaya hana waafajiyo, waxaana leenahay wixii dhiman iska dhammaystira, bal baashan iyo guuxani dhinacuun hanooga dhaco meelay aadabe.
Aad baa u mahadsantahay Cabdulaahi Cali Nuur oo Muqdisho jooga. Qeybaha dambe ayaan kusii dhawaaneynaa. Toos waxaad ula socotaan barnaamijka Madasha Shacabka, aragtida dadweynaha. Dani ma hogaami karaa Soomaaliya? Waxa uu ku dhawaaqay xilka madaxweynaha inuu u taagan yahay oo uu doorashada iyo Villa Soomaaliya u tartamaya. Dadweynaha iyo telefoonada. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وفاطمة يا هرقيسة عباني. Anigu dee su-aasha Deni Soomaaliya ma hogaamin karaa? Haddaan imika sideeda maya u nidhaahno, dad baa qoonsanaya, laakiin dadka tanaan u hayaa waxaa loo baahanya qof dulqaad leh. Madaxweyne Farmaajo markii aad ogeydeena wax walba lagu sameeyey dhabar buu kaga gudbo, wax alla wixii ummadda kale rabtay buu yeelay ayuu yeelay. Laakiin Deni waxay ogsanay saddex gobol oo weliba hal qabiiloo Soomaalida degan yahay buu isku hayn kari waayey. Waad arkayseen Boosaaso nin buu uu bedelay, ninkii intuu arrin kale ku xallin lahaa rasaas buu ku xalliyey, rokad iyo BM, ummad Ilaahay baa ku dhibato ku maratay. Su'aal nin quri weydiiyu baarlamaanka ka weydiiyey ayuu xejin kari waayey, uu xitaa hoolkii baarlamaanka dulqaadkiisana intaasaa kaga filaatay uu kadinka ka booday.
Waayahay, laakiin markaad eegto Dani dowladda federaalka xilal ka soo qabtay, wasiir qorsheyn buu soo noqday, siyaasi hore buu ahaa oo dowladdii federaalka ku jiray. Dabcan dhinacaas markaad eegto, soo nin dowladnimadii kusoo jiray wax badan og sooma ahayn, oo shirarkii Muqdisho ka dhacwaad ogeyd iyo doorashada hadda socota iyo Puntland dhismaheeda markaad eegto dabcan.
Wax kasta haddaad soo qabatay Cabaaniyow, ilaa aad mas-uul noqoto adiga arrin lagaaga dambeeya laguma baran kara dee. Waxa weeyaan ninkii kadinka ka booday baarlamaanka, ninkii sideed xildhibaanoo ka fikir duwanaa baarlamaanka ka caydhiyey, ninkii guddoomiyihii baarlamaanka xejisan waaye dhooba banaanka u tuuray, miyaad ileedahay ummad Soomaaliyeed iyo dal ballaaran buu hogaamin karaa? Alla ilaah maya. Makarafoonku weliba maanta wuxuu toos u dhex wareegayaa magaalooyinka Puntland dhexdeeda. Cid waliba waxay la soo taagantahay kuwii isaga ku caylada ah baa la soo taagan, maya xilkaa ma qaadi karo. Waxa weeyaan nin ballaaran baa loo baahan yahay.
Waa mahadsan.
Marka waxaan u malay dadkuna way badan yihiin, hore u socdo.
Aad baa umahadsan tahay Faadimo Ibraahim Ismaaciil. Daawadayaasha kale qeybaha dambe waxaan kaa codsanaynaa ay soo koobto ra'yigaaga si aan saaxiibo badan barnaamijka u gaarsiino. Maalin wanaagsan, magacaagii meeshaa kasoo hadlayso?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso walaale?
Shabeelle TV soo maaha?
Shabeelle TV iyo aragtidaada barnaamijka Puntland, Dani iyo hoggaanka Soomaaliya ka waran.
Horta magacayga way baleeray Adaawa Cabdullaahi Mukhtaar kaste.
Waa gartay Daahir, hore u gal barnaamijka.
Daahir maaha, Adaawa Cabdullaahi Mukhtaar.
Haye, hore u gal, haye.
Marka hadii barnaamijka fikirkeen aan ku dhiibi wayba saan hata kulley kuwarqabna wayba madaxweynaha Puntland hata musharax dowladda Soomaaliya inay tadhi kafaayte.
Si wanaagsan.
Marka wayba Saciid Deni horta meeliisa horta madaxweyne ku hayba ka fashalmay, wayba hadii federaalka liiba hatana waa batana ku daranta halin laba aan la iswaa la weydii wayba dhoofnaa hata sageerka qofka oo anuga hata ku warqabo intii isku carooday meel baarlamaanka ku dhakay xildhibaankii saanidu qaaday dhan laskula argabo fahamtay.
Waayahay, maxaa leedahay markaadi hadda damiciisa iyo hoggaanka dalka?
Hogaanka dalkan Saciid Deni wada fadhi wayba jeelaantay tale laandheer madaxweynaha dalka la kawaalantay Saciid Deni wada fadhi.
Waa mahadsan tahay. Dhinaca codadka ayaan gelayaa marka xagga WhatsAppka. Cabdifitaax Macalin ayaa noo soo diray dabcan codkiisa, aragtidiisa barnaamijka ku aadan. Muxuu ka yidhi arrinta Dani?
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa saaxiibkii Cadaani, waa Aftax Macalin Finland. Dani sheekadiisa waxaan malaynaa inay tahay waraaba wuxuu dhahay magaca laiga bedelo. Waa kow, maxaa lagu siinayaa? Layidhi bas wuxuu yihi Alxaaji Aldaacad Alimaam Maxamed Amiin. Waaya, waxaa lahay bal waa inoo beri Maxamed Amiin magacaas in lagu siinayo in waraabaha lagu deynayo. Marka subax markii la imaadayna tii cumeed u dhigay.
Marka u maleyn maayo Deni inuu madaxweyne noqonaye, mataqaanaaye cayaarta masaajidkaa ka daayo cayaar.
Waa hagaag, waxaan soo gaaray gabagabadii barnaamijka. Xagga Facebooka iyo kommentiyada haddii aan u galo, magacaygu waa Axmed. Aniga haddii aan ka hadlo, Dani uma socdo inuu noqdo madaxweyne, laakiin waxa uu doonayaa in Farmaajo keliya uu kula dagaalo Villa Soomaaliya. Waayahay, daawadahaas ayaa ugu dambeeyey saaxiibayaal barnaamijka. Waxaan jeclahay halkaas inaan kusoo gabagabeeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo la socoshada Madasha Shacabka. Cadaani Maxamed Cabdi Maxamed Ibraahim oo idin leh nabadgelyo.